Assalaamu calaykum. Laba ninaa hore usoo guursaday. Reerkeygan waa reerkeygii saddexaad. Ninkan aan la noolahay waa ninkeygii saddexaad. Ninkan intaan isguursan ka hor waxaa kusoo heshiinay inaan ilmaha isla korsano. Labadii nin ay soo furtay mid kamid ah waxaa u dhalay hal wiil. Wiilkaas yarkaana waa iga xanuunsan yahay, waa autism, dhegahana wuu la-yahay. Ninkeyga wuxuu haystaa saddex caruur ah oo asagana hooyadood ay kala tageen. Maadaama asagana ilmo yaryar uu haysto, anna wiilkaas yarkaa ah haysto, waxaan isku afgaranay inaan isla korsano oo sidaas isku gursano. Hadda muddo 6 bilood ahaa isqabnaa. Bishii ugu horeysay ee guurkayga cunugii yaraa iyo ilmihii waa heshiin waayeen. Ninkayga wuxuu iga codsaday inaan ka guuriyo, inaan cuniga reerka ka saaro. Cunigii reerka ka saaray, hooyadeeyaa u geeyay. Hooyaday way xanuunsaneed. Hooyaday beerkaa laga hayaa, kansarka beerkay qabtay. Hooyo hadda way dhimatay, muddo hal bil ah laga joogaa intay duugan tahay. Wiilkaygii yaraa waa soo kaxaystay. Qof ma lahan cunugeyga. Aabihiisa aadaa isugu xumaanay, noloshana waa ku kala go-nay. Wiilkayga waa agoon aaba leh. Waa soo kaxaystay, xaafadaa keenay. Mar labaad hadda ninkayga wuxuu iga codsanayaa inaan cunugii reerka ka saaro. Walaashay oo xaas ahaa joogto oo aniga ila dhalatay. Ma yeeli karo. Ninkayga waa soo diiday cunugeygii, adiga ii hay inaa dhaho way igu adag tahay. Mar saddexaad inaan garoob noqdana waa ka cabsanaya, aadaa u necbahay garoobnimada. Asxaabay, qisadan gabaraa ila soo wadaagtay. Waxaa rabaa ra'yigiina inaad la soo wadaagtaan. Dheeldheel iyo qosol qosolna ma ahan. Ani ra'yigeyga haddaa ku darsado, garoobnimada ceeb ma ahan. Qadartu Ilaah kuu qoraa mareysaa. Saddex hadday kusoo furtay, afar hadday kusoo furtay, shan hadday kusoo furtaba, cadkaaga cad adiga kaasoo go-ay banaan ha ugu tuurin dartiisa, banaan ha ku xoorin dartiisa. Halkee geyneysaa wiilkaaga? Yaa u geyneysaa? Cidna ha u geynin cunugaaga xanuunsan. Heeso, korso, la rafaad, wax walba la mar. Kaasna haba la noolaaninba, waayo qof saqiirkaas xanuunsan u naxariisan waayo, qof kaleeto kuma naxariisanayo, adna kuma naxariisanayo, ilmihiisana waxba kuma taraayaan. Haddaa maanta kaaga aada dayacdid, ayagana beri meel kuguma sheegayaan oo waa ku dayacayaan. Idinkana asxaabay, ra'yigiina dhabta ha la soo wadaaga gabadha.